Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo dhan. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidanku gacanta ay ku soo dhigeen gacan ku-dhiigle Cabdi Cali Cismaan oo loo yaqaanay Fool, oo habeen hore abbaare 11-kii ku dilay marxuum la odhan jiray Maxamed Cawil Saaxil. Warkan waxaa lagu sheegay in dilkaasi uu ka dhacay degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaana xaafadda ka ah ee magaalada Hargeysa. Ciidanka booliiska ayaa howlgal iyo dadaal ay sameeyeen saacada gudahooda gacanta ku soo dhigay gacan ku-dhiiglihii, kaas oo haatan ku jira gacanta ciidanka booliiska, lana horkeeni doono sharciga. Sidoo kalena ciidanka boolisku waxa uu ugu baaqay cid kasta oo isku dayda amni darro iyo khalkhalgelin xasilooni darida in gacan bir ah ay ku soo qaban doonaan. Ciidanku waxa uu shacabka Somaliland ee guud ahaantood uu ku ammaanay kala shaqaynta amniga iyo xogaha ay mar walba la soo wadaagayaan. Waxa uu ka codsanayaa in ay kor u sii qaadaan la shaqaynta ciidanka booliska, ayaa lagu soo gebagabeeyey warkaasi ka soo baxay xafiiska baahinta ciidanka booliska Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Mustafa Maxamuud Cali, ayaa magaalada Burco kusoo gebagabeeyey carwo shaqada ah oo sanadkan 2022-ka oo labadii cishe u dambeeyeyba ka socday magaalada Burco. Wadan waxa ay kulmisay in ka badan 30 loo shaqeeyo oo isugu jira shirkado, baanan, hay-ado maxalli ah iyo kuwo caalami ah, dhalinyaro shaqadoon ah oo ka badan iyaguna 2000 oo dhalinyaro ah. Ujeedooyinka guud ee carwadan loo soo agaasimay ayaa la xidhiidhay in la isku xidho dhalinyarada shaqadoonka ah iyo loo shaqeeyaha si loo abuuro fursado shaqogelin, shaqo carbin, maalgelin iyo xogo la xidhiidha suuqa shaqada. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Maxamed Cali, ayaa sheegay in carwadaasi si guul ah ay ku soo idlaatay. Waxaana kale oo uu wasiirku xusay in sanadadii u dambeeyey wasaaraddiisa oo matalaysa xukuumadda ay diyaarisay siyaasadihii iyo xeerarkii shaqo abuurka, islamarkaana la fududeeyey in la sameeyo shaqo abuur baaxad leh si loo dhimo dhibaatada shaqo la'aanta ee haysata dhalinyarada dalka. Xidhitaankii carwadaasi waxaa ka soo baxay warmutiyeeda sidan u qoran. Carwada shaqadu waxa ay u mahadnaqaysaa dhammaanba shirkadihii, jaamacadihii, hay-adihii iyo bangiyadii sida mugga leh uga soo qayb qaatay muddadii ay carwadu socotay. Carwada shaqadu waxa ay sidoo kale ay boogaadinaysaa maamulka iyo madaxda heer gobol ee gobolka Togdheer kaalintii ay ku lahaayeen qabsoomidda carwada. Dhinaca kalena carwada waxa ay u mahadnaqaysaa maamulka, shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee soo abaabulay, suurtageliyeyna in ay carwadan shaqadu ay si guul ah ay ku soo dhammaato. Muddadii ay carwadu socotay waxaa la soo bandhigay fursado shaqo, shaqo carbin, maalgelin, hal abuur ganacsi iyo xogo ku saabsan suuqa shaqada. Carwadu waxa ay ku baaqaysaa in dhalinyaradu ay bartaan xirfadaha farsamada gacanta oo waqti xaadirkan ah suuqa shaqada looga baahan yahay. Sidoo kale carwadu waxa ay ku boorinaysaa dhalinyarada shaqadoonka ah in ay ka faa'iidaystaan teknolojiyadda si ay qayb uga noqdaan suuqa teknolojiyadda ee adduunka. Carwadu waxa ay boorinaysaa shirkadaha, bangiyada, hay-adaha iyo goobaha kale ee shaqo in ay kor u qaadaan fursadaha shaqo carbineed ee dhalinyarada si waafaqsan siyaasadda shaqo carbinta qaranka. Carwadu waxa ay ku dhiirigelinaysaa dhalinyarada shaqadoonka ah in ay u jeestaan hal abuurka xirfadaha ganacsi si ay u helaan maalgelin ganacsi. Carwada shaqada waxaa fursado ka helay.
87 dhalinyaro oo shaqadoon ahaa oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Carwada shaqada waxaa sidoo kale shaqo carbin ka helay dhalinyaro gaadhaysa 825 dhalinyaro oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Carwadan waxa ay maalgelin hal abuur ganacsi ka helay 150 dhalinyaro ah oo loo maalgelin doono hal abuurka xirfadaha ganacsi ay la yimaadeen. Ugu dambeyn, carwadu waxa ay si ballaadhan ugu mahadnaqaysaa dhalinyarada gobolka Togdheer oo si miisaan dhaqan wanaag iyo xadaarad leh uga soo qayb qaatay muddadii ay carwadani socotay. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed ee gobolkaasi Togdheer, madaxa dhaqameedka, dhalinyarada iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka iyo madax ayaa madaxda sare ee ururkaasi kaga hortegay duleedka magaalada Burco, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in hoggaanka ururkaasi booqasho ku yimaado xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Gebagabadii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal oo la hadlayay dadweyne tiro badan oo soo dhoweeyey ayaa sheegay in aqoon fiican ay u leeyihiin bulshada ku nool gobolkaasi Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana uu ka filayo marka ururadu ay tartamaan inuu kaalinta koowaad uu ka heli doono gobolkaasi Togdheer, islamarkaana uu urur ahaan uu ku guulaysan doono, isagoo intaasi ku raaciyey inuu aada ugu faraxsan yahay islamarkaana ugu mahadnaqayo bulshada kala duwan ee sida mugga iyo miisaan kale ugu soo dhoweeyey gobolkaasi Togdheer isaga iyo wafdigiisa. Gudoomiye Cabdilaahi Dirawal ayaa intaasi kadib xadhigga ka jaray xafiiska urur siyaasadeedka Horseed uu ku yeelan doono magaalada Burco. Halka uu warkaasi idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Kentucky ee dalkaasi Maraykanka ayaa xaqiijiyey in ay 26 oo qof ay ku dhinteen fatahaadaha ka dhashay roobabka xoogga leh ee ka da'ay gobolkaasi Kentucky, welina ay jiraan dad badan oo ku xayiran deegaanada ay daadadku ku fataheen, kuwaasi oo aanan laga warhayn geeri iyo nolol waxa ay ku sugan yihiin. Fatahaadahana ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin kuwii ugu khasaaraha badda ee soo maray gobolkaasi Kentucky ee dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo ay geysatay dhimasho, barakac iyo burburka soo gaadhay kaabayaasha nolosha deegaanada ay daadadkaasi ku fataheen ee gobolka Kentucky. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in ay biyahaasi xoogoogu ay ku fataheen deegaamada la degan yahay, kuwaasi oo la sheegay in ay waxyeelo ay soo gaadhay dhismayaasha ku yaala deegaankaasi. Waxaana weli socda howlaha gurmadka ah ee lagu soo badbaadinayo dadkaasi ku xayiran biyaha xoogga leh ee ku fatahay guryaha ay degan yihiin ee ku yaala dhulka aadka u hooseeya ee gobolkaasi Kentucky ee dalkaasi Maraykanka. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Kentucky ayaa ka dalbaday xukuumadda dhexe ee federaalka ah in ay kaalmo dhaqaale la soo gaadhsiiyo gobolkaasi, taasi oo lagu caawinayo dadkaasi ku tabaaloobay fatahaadahan, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku sugan yihiin hoyla-aan iyo caafimaad darrada ka dhalatay biyaha aan nadiifta ahayn ee ku soo jabay deegaanadaasi kadib markii fatahaaduhu ay gooyeen dhuumaha biyaha qaada iyo xadhkaha leydhka ee dhulka hoos mara oo dhammaantoodba wada go'an. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta badan ee hawada nagala socdo, subaxa saaka intaas ayuu ku dhan yahay. Warkaasi waxaa guniya gabagababa u ahaa taxaniheenii idaacadeed ee noo soo bilaabmay markay saacadda Bariga Afrika ay ahayd 6:30 subaxnimo ee saaka. Haatanna saacadda Bariga Afrika ayaa sheegaysa oo tilmaamaysa 8:30. Waa xilliga aynu subax kasta hawada ku kala tagno. Intaynu dib u kulmi doonno, waa dhammaanba howlwadeenadii Radio Hargeysa oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.